Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha
Waa mid ahan yaa.
U sheeg hadhow
Aniga nin Nairobi ka imaaday oo Sweden jooga ayaan daanyeer u noqday. Hadda ka horna waa idinka sheekeeyey. Waa ku jeclahayo kanoo Sweden joogaa, ani Australian joogaa. Baraadaa ilaa $3,000 uu iga cunay.
Waaniisa Cabdalla janalka ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, sidii naxariis le waxaan kaaga codsanaynaa subscribe-ka nagala tegina, like and share, commentigina quruxda badan waa inuu muhiim. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda meel walba aad joogtiin, horta inta subscribe-kana siisana waan kaga mahad celinaynaa. Inta naga maqan waxaa leenahay nagu soo biira dee walaalihiina, walaala Soomaalinimo wax walbo ya hanala dhaafina insha Allah. Waxaan idin tusin doonaa wixii barnaamij maanta socdo ama sidaa totalka ugu soo aragteenba. Alaabahaasa adduunka iska jiro. Marka naagaha waxaan dhihi lahaa iska jira nimanka khayaanada badan, iska hee jira nimanka khayaanada badan. Nala dhegeysta ma farango cawaadis.
Yaa waa laga yaabaa dhulka
Horta aan soo dhaweyno gabadha walaasheena, bal fikradda iyada qabto.
Midda kale, Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkaa degin, ninkaa dilin, ninkaa dabin u qoolin. Waa laysu kala daadshaa yuusa kaadidina yaa. Ka ogaada dhulka hadduu kuu seexanayo iyo haddii kaleeto iyo naagtii Yurub joogta Nairobi ninka ha keento, ha iska baarto. Ilaa hadday rabaan kukuuyadaasay ka qodaane
Guursadaa waa in labadaba caafimaad mara.
Cuntada hakaina haddaad soo kaxaysatid yaa istraakan waa baahan yahay, miskiin waa biilkan aan u dira aan soo wato. Waa kan ugu xun yaa, waa kan ugu xun waa.
U sheeg, u sheeg dumarkan, u sheeg maama.
Yaa, waa midka ahan yaa.
U sheeg hadhow
Aniga nin Nairobi ka imaaday.
Waa maqlaysina umalaynaa sheekadaasay u socotaa, dumarkay ku socotaa. La-ana nin aa soo qaadanaysaa, waa naashnaashanaya, waa tirtirinaysaa, kor u qaadaysaa, kaala aragaa ka dhiganaysaa. Maxaa ka dambeeyo? Naag alayaa daba keena aba ya. Horta ani maba aaminsan, I don't believe it, nina hal naag keliya ku ekaanayo. Tan u samarta ma yaqaano, tan kale ma yaqaano, tan oo shafeysa bisoo rabaa. Adigana waxaa raadsanaya mid lugta ka go'san hor leh, halaa kale oo dhamaystir haddii gorob aad ma fahanta. Marka dadka si kaleba u aaminsan yihiinbo calashaan dumarka waxay leeyihiin naagta garoob miya ahaa, ilmo may haystaa haa, bal laba kumina ma haysataa haa, aan ku kala kacsado. Laakiin waxaas ma jirayso, no. Sida adiga gabadha isku ilaalinaysa ayay garoobtan isku ilaalisaa. Sidii gabadha wax walbay u baahan tahay ayayna garoobta u baahanta. Ma aha garoob wax lasoo dhodhoobiyo meelaha iska tataalo, ma fahanta? Reeraa dhalan shalay gabar ay ahayd, alxamdulillah, Ilaahay oolaad siiyey. Tii garoobta Ilaahay oolaad siibo, tii kalena Ilaahay siininbo. Marka ayagaa kale ah saas ay tahayna, Maama Farango waxay maanta nagala hadlaysaa taariikhdii markaas ayada kusoo dhacday. Nala dhegeysta.
Oo Sweden jooga ayaan daanyeer u noqday. Hadda ka horna waa idinka sheekeeyey. Waa ku jeclahayo kanoo Sweden joogaa, ani Australian joogaa. Baraadaa ilaa $3,000 uu iga cunay. 3,000 waa ku sii wadaale lacagtii.
Maama Faranka markii $1,000 aa maraysa maka jooji sidoo naftirkaa intii $3,000 dhaa iskaa cunay aad daanyeerka u noqonaysid. Maxaa sameynaysay? Qof waaye aragna waa u eg tahay. Waxaa fiican ninka sidiisa horta afkoo dadka shalay ku qosashiyo ku oysiinaa, ama ilmo u dhal ama ha u dhalin, ama naagka kula guursado, ama siyaabo kale ku kala taga una. Haddii Ilaahay horta calafka dhammaado waa dhammaada. Kan kale aa isdhehaysid kana alxamdulilaahi kastoo oo macnaha kuu roonaana, kuwa Ilaahay kuu toosii maa. Kan kale waxaa waa isagana bul waa, ma fahamta? Mar walbana qofka horta qofka ilmaha, labada qof ilmaha isku dhalan horta wax isku dhaama malaha, lawaa kale oo kasii fiican, laakiin calafadoo dhamaada yaa celi karaaye, ya calafadoo dhamaada yaa celi karaa. Maam Frank marka 3 sano, 3 sano yaan dhihine, $3,000 daanyeer la ahayd lacagta soo dirlee la dhahaa way diray, soo dirlee la dhahaa way diraysa. Taariikhdeeda nala sii dhegeysta. Wallaahi Maam Frank waa lagugu dheeli.
Hal mar leed wax igu soo wareegay. Waxaan dhahay adiga xanuunsanta nin maalin malka hooyadaan rabaa meel heble inaan ka wado, meel heble geeyo hooyadaa iyo
Maam, wallahi waa runta, anaa og baad nooga
xawlaadii hadda aan lacagta ka diray aan ka idinka tusi karaa yaa, oo aan soo koobi karayn karaa, idin keeni karaa.
Hooyadaa iyo bilaadan ka wada xiriiro block-gaa ka saaray yaa.
Facebook ha dhihin, Snapka ha dhihin, kii kaleta ha dhihin, kan ku hadlo ha dhihin, kan ka dhegeysan ha dhihin, taleefonka ha dhihin, kulli block-gaa la iska saaray. La-anna waa macee, waa karkari, kuwa usoo socdana ma ah. Maskiintoo waa isdhah waayeel waaye, kisada ka daldal asay ku wada, ay ku wada, ay ku wada ilaa yaa leytidii istaagta ehe macaan noqoto maskiinta. Nal dhegeysta, weliba sheekada waa socota.
Wallahi waad fiican tahay, baga baga.
Block-giisaas ilaa dee waa goormo, waa too late, 3000 oo for nothing oo USA dollar eh, fucking shit joogaan brother. Marka naagay, warma idiin sheegaa, aniga maalintaas wax igu dhacay ma aqaaniniyo ninka ma taleefonkuu sixir kusoo taabtay ma ogi. Anigoo waxaan arkay leh batatata iska dhahaa.
Wuu ku sirxay, wuu ku sirxay maama, wuu ku sirxay kaas, ma fahanti.
Hadduusan isoo wicin ama taleefonka iga qaban, waxaaba noqonayaa hatatatatata.
Maam Franco jeceel galay $3000 aan ma yaabina bilaashka loogu aruursaday ya jaceelaa gala maamadii. Marka waxay ku tiri haddooba isoo wicinbo ama taleefonkiisa halaba igu soo dhihin bes waaye tiri, aniga dhan waxaana naqanaya tiri liiman liimatar camal ya macnaa inas isoo waco oo ila hadla bes la ii shardi ee tiri, haddoo isoo wicin bes waaye tiri. Taleefonka mas waxay ugu soo waa jiraa horta mogta niman noocaasi way jiraan, niman noocaas oo naaga rabaan oo naagaha sidee ee maaragta meela kasoo maraan hadday waayaan oo Yurubta iyo meelahaas joogaan iyo Maraykanka iyo waxay leeyihiin naagtaasay ku helaysaa niyo haye kistadeedan u shaf dhiibna ilaahay, laakiin ma ka baqin. Sixir muxuu taraa? 40 beri waaye. 40-kaas beri ka hor adi haddaa wax ku cunto, ku cunto, ku cunto, maalinta kale indhaha soo taagay moo mise been waay. Marka ragga Soomaaliyeed oo waxyaalaha nilga sheego iska ilaaliya, ma fiicno. Intii maamada miskiinta ah oo iyadaba oo isdhehaysa weesada iskaga ilaaliya sii lugoyseen be waa shafteen be. Yaa maam Franka, adigana maxaa aqliyaab kuu ogaabe? Naag oo magaalada ku dhalatay oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre ka horo indhaheeda fog uu ahaa ahaada ya ma wax le ma soo dhiib le lagu dhaha ma shubeele adag ilmahaaga u baaha ma siistidoo nin wixii siile nafsa dilay us.
Sariirtaaba isku duuduubaa sidii qandhadii adduunka isugu ka imaanayso. War waxaan ku dhahay 3 wiig, 4 wiig oo waxaan soo maray holace holac.
Nimca deganay, soo dhow walaalo.
Middan bas igu dhacday, Axmedow, adaa sheekada ku haya. Cabdinajiibow, maalintii ay taas igu dhacday, nin idhaha luuqa ii soo gal, waaba ka cabsoodaa, waaba ka cararaa.
Go-aanay gaartay nimanka markii oo TikTok ku jirtay ama waxyaalaha qaarka wuxuu ku dhaha luuq ii soo gal, luuqa kaala hadlaa, afaaraas dhanay kasoo xirtay kuno. Waxay istir luuq soo gal ahaa kii camal abuu $3000 camal amay kugu dhacdaa. Ya Maama Faranga oo taariikh nooleedkeeda ka sheekeynaysa ama nin lugooyey. Marka asxaabteeda, please daan ugu cusub tahay subscribe ka nagala tegin. Waa anigu Aniisa Cabdal, wax walba oo cusub waxaan jeclaa inaan idiin soo tabiyo. Haddee waan la wada soomiyaan, isku soo duceyna dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.